Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahla wasahlan, walaala halkan igala socdo. Kadib kala maqnaansho 2 isbuuca qiyaastii, xalaqadii ugu dambeysay Fanaal Podcast waan soo laabtay, waa kan. Ya ahlan. Waan ogaa inaan soo laaban doono, sababta maba joojinin aslan, wax baan ku yara mashquulsana keliya. Xalaqadan sidaas darteed waxay noqon doontaa xalaqo yara khafiif ah oo naga hadli doono waxyaabaha qaar, oona kula wadaagi doono bayaano ay bilaabeen qabaa'il Carbeed inay soo saaraan, ayagoo leh waxaan joojinaynaa, gaar ahaan dumarka, ayagoo leh waxaan joojinaynaa micnaha dhaqan xumada iyo micnaha ama xitaa maalan aroosyada markii laga hadlayo waxyaabaha qaaliga ah, lacagta badan ee ku baxayso. Waxay leeyihiin asalka xilliga nebiga siduu ahaa qabaa'il yani Carbeed, ama ha noqoto Kuwait, Sacuudiga, Qatar, qani ah oo leh micnaha nin dhalinyaro maanta kadib hadduu guursan rabo wax yar unbaa oga baxay. Waxaan joojinayna ayay leeyihiin. Bayaanadooda ayaan kula wadaagi doonaa, yani dabaaldegyada aanan munaasabka ahayn, aanan loo baahnayn. Heblaaye ayaa dhammaysay micnaha iskuul sare, heblaaye ayaa jaamacad dhamaysay, xaflad ayaan u samaynaynaa, waan soo sawiraynaa, keeg ayaan samaynaynaa, heblaaye ama hebel baa dhashay. Marka koobaad, xitaa annaga ka mujtamac Soomaaliyeed, yani haddii aad fiiriso dhowr sano ka hor, yani ma aanan maqli jirin aslan wax la yidhaahdo yani dabaaldeg hebel ayaa birthday, maanan maqli jirin. Yani maanta laga yaaba inaad aragtay siyaasi ah oo mujtamacaas muslimka matalaya oo leh maanta waa wiilkayga dhalashadiisa, happy birthday u samaynayo, yani keeg usoo qoraayo. Haba yaraatee arrinkan arrin muslimiinta lagu yaqaani maahan, walaa xitaa dhaqanka Hinduuska xitaa laguma aqoonin. Micnaha dhaqan micnaha galbeedkaas un ay samayn jireen. Wiilkaygaa dhashay, yani waxaan u samaynayaa keeg, gabadheedaa dhalatay waxaan u samaynayaa keeg, waan dabaaldegaynaa. Ma aanan aqoonin, ma jirin. Yani xitaa mar ayaan ka yara hadalnay yani aroosadeena maanta xitaa siday isu bedeleen waad aragteen, yani gabdhuhu inay iska qaawan yihiin, baraha bulshada lasoo dhigaayo. Yani xitaa gabdhihii kale ee tegay ama dumarkii tegay aroosyadaas ee ka qayb galay naftirkooda, xitaa ayagoo laga yaaba inay xijaabnaayeen, arooska markay tagaan ay diracay xiranayaan, dhar khafiifoo jirkooda muujinaya, kadibna baraha bulshada lasoo dhigay kaana unu shay dabiici, kaana unu shay caadi ay yahay. Marka yani intaanan bayaankooda aanan u gelin, adiga hadda isweydiiye, yani caadooyinka aan dhahna maalan dakhiilka ah, caadooyinka yani aanan wanaagsanayn ee hadda annaga mujtamaceena soo gala intay la egyihiin, aad ayay u badan yihiin. Yani maalin waxaa arkay wiil yar oo walaashay dhashay, yani meel kale ma aadayo, walaashay dhashay, 11 sano jir ah. Wuxuu yidhi: "Abti, maanta waa micnaha ciid miilaadi, waa maalintii aan dhashay, maxay ahayd, hadiyaan u baahana, keeg ayaan u baahanahay," sida maaragtay gaalada ay sameeyaan oo kale. Yani sababta wiilkan meelaha unbuu ka arkay, yani xitaa inta ma joogo, wuxuu jooga Soomaaliya, Muqdisho ku nool yahay, oo uu leeyahay, afwan, yani waxaan rabaa in keeg la ii sameeyo, heblaayaba micnaha ama hebel keeg ayaa loo sameeyey. Marka dhaqan micnaha waa dhaqan xumo, xadaaradna ma muujinayso, ilbaxna ma muujinayso, keliya waxay un muujinaysaa yani xadiidka uu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, haddii ay godkaas micnaha bahashaas dabka yani abeesada ay gelayso, haddii ay galaan waad ka dabagelaysaan. Macnaha waa un waxaas fustaankan cad maalan aroosyada markii hadda la aroosayo kale, gabadha jirkeeda intaas koroo dhan inta badan la muujinayo, xagee laga keenay? Maadaan lahaan jiray? Maadan lahaan jirin, maadan lahaan jirin, ayagaad ka keentay oo nasiib xumo. Yani maanta yani talo waa ka qofka dabiiciga ah ee awoodo in lagu casuuma micnaha maalan aroos qaacooyinkaas hoteeladaas ka dhacayoo kale, yani manaadirta uu arkayo, waxyaabaha uu arkayo. Waagii hore xitaa ka muslimiin ahaan, yani fiiri, dumarkana meel ayay ku farxi jireen, raggana meel ayay ku farxi jireen. Yani tusaale aan ku dhaho, yani ani maalan waan kasoo qayb galay aroos, aroosyo baadiye laga dhigi jiray. Arooska baadiyaha qof dumara ma arkaysid, raggana meel ayay joogaan wax ku cunayaan, dumarkana meeshood ayay ku boodboodayaan oo ku baashaalayaan, yani ku farxayaan, waa shay dabiici ah. Laakiin maanta weliba waxaa sii dheer kaamarooyin ayaa sii dheer, yani oo dad gabdhaha joogay micnaha Ilahay. Marka arrinka cajiibka ani xitaa aanan fahmi karin, haddii aad micnaha macluumo u haysaan ama aad tafsiir u haysaan mucayan ah, ila soo wadaag. Yani talow maxaa keenaya markii gabdhaha lagu casuumay ayaga micnaha talow yani inay isqaawiyaan shardi miya micnaha mathalan?
Yani nidaamka cusub ee aroosyada, gabar markii lagu casuumo aroos, laga yaabo gurigooda inay xijaab ku xirnayd, inay maro yaro khafiifa la soo baxdo oo xiratay, haddana ay caadi u arto in la sawiraayo. Yani talow arrinkan maxaa lagu tilmaami karaa? Muxuu yahay talow? Jawaab haddaad haysa nala wadaagay, tafaasiil haddaad hayso, macluumaad. Macnaha maxaa keenaya gabdhaha inay markay guryahooda joogaan ama magaaladooda joogaan ay xijaabayihin caadi yihiin, laakiin aroos markii la aado la isqaawinayo, ayadoo og weliba in qaacada hoteelkaas lagu dhigaayo, kaamarooyin ay joogaan, qof walba mobilkiisa uu wato, baraha bulshada kadibna lasoo dhigaayo? Shay waxaa weye runtii cajiiba. Aan kula wadaago laba bayaan oo ay soo saareen laba qabiil oo ku nool jasiiradda Carabta, Kuwait, Sacuudiga. Macnaha inta badan Khaliijiyiintu waa isdhex degaan. Yani waxaad arkaysaa yani laba ilma adeer, midna Imaaraati yahay, midna yahay Qatari ama Sacuudi ama Baxrayn ama Kuwaiti yahay. Waa un qabaa'ilkii oo la yidhi adinkana dowlad baa tihin, adinkana dowlad baa tihin. Yani marka koobaad horta mujtamaca micnaha Khaliijka waa mujtamacaadka yani wadamada muslimiinta aadka oga sheeganayo yani caadooyinkaas Ilaahay wuu u nimceeyey. Marka kaano qofka in uuba yani aroos markuu dhigaayo, yani xaaladda tarafka ee ka dhacdo, shay waxaa weeye caqligaada aanan geli karin, shay waxaa weeye caqligaada aanan geli karin. Yani haddana maalan qof markuu aroosaya, ayaga ma ahan sida aroosyada qof kasta uu tegi karo, dad mucayan ayaa loogu yaraayo, micnaha isla cidahooda ah. Alxamdulilah, dad baahanna ma ahan, uma baahno. Marka cunadii la keenay waxaa laga yaabaa neef geel ah, yani intaasoo neef oo ari ah in lasoo qalo, qof walba uu ciddida wax laagsaas afka uga gashada, kadibna la daadiyo. Sidaas darteed waxaa soo baxay wax micnaha jamciyada waxaa jira ay ku dhahan xifdu nicma, micnaha nimcadaas Ilaahay aan in dadka loo sii qaybiyo. Waa inta uun la arko, inta kalena waa uun la iska daadiyaa. Yani intii aroosyada micnaha aanan wargelinin. Iga raalli ahaado, wax yar aan rarxoonaya. Marka iyo dabaaldega mujtamaca Khaliijka, dhinaca dabaaldega waxaan ola jeedaa micnaha mathalan happy birthdayda, yani ciid miilaad, canug ayaa ii dhashay, heblaaya, micnaha dugsi sare canug yar baa ka qalin jabiyey, annaana xitaa ibtidaa'iga, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, waa in xaflad loo sameeya, waa in keeg loo sameeyaa. Gabadha markii ninkeeda arooso, hadduuna shahru casalka, bisha micnaha malabka, honeymoonka, una u wadin wadan hebel, kaanoo gabadhaas waxay ka dhigan tahay in yani la bahdilay oo kale. Arooska haddii aanan intaasoo kun oo kun lagu bixinin, kaanoo in yani aynan waxba dhicin. Marka ayagoo mujtamacaad qani ay yihiin, haddana waa mujtamacaadka ugu adag ee dhallinyaradooda ay guursan karaan. Arkada nin dhalinyaro ah, macquul fiiriya, nin dhalinyaro ah gurigooda shan micnaha gabdho khadaamo ama booyaasa ama andhaan darawallo ay joogaan, 10 marka la isku daro, asaga intaas qaato, walaalkii intaas qaato, aabihii intaas qaato, guri weyn oo kira ayna deganayn, macnaha ayaga ay leeyihin degan, haddana aanan guursan karin. Walaana arkay mid igu yiri ma guursan karo, yani ma agdar. Sababtu maxay tahay? Kumanaan kumanaan, boqolaal boqolaal kun ayaa laga rabaa. Yani lacag waxaa ku baxayso غayra tabiici ah oo kulligood hadra ah, micnaha yani ah shay yani khasaare ah. Haddaba aan kula wadaaga bayaankan ay soo saareen mid ka mid a qabaa'ilka. Yani waxay dhaheen bayaan min tajamuc nisaa qabiilat Matiir. Qabiilat Matiir inta badan waxay degaan Kuwait, Sacuudigana way degaan, Almatayri. Haddaba waxay ku bilaabeen: bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, ama bacd, wadaraba allahu mathala qaryatan. Yani way arkaan in مicnaha Ilaahay nimco siiyey, tarafka iyo takaburkana uu keenaya nimcadaas inay zuusho. Waxay ku bilaabeen aayadda Qur-aanka: wadaraba allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah. Macnaa iyaga waxay u arkaan, waana shay macquula, yani xaaladan taagan, xaaladan yani tarafka ah, kibirka, in ay tahay nooc ka mid a micnaha kufraan nicmat illaah. Haddaba waxay leeyihin annagoo ka baqayna an yudiiqanana allahu libaasa aljuuci waalkhawf, wax annaga aan samaynayno waxaan go'aansannay, annagoo aayaddan dabaqayna sida ay leeyihiin.
Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Waxay ku bilaabayaan macnaha intaan soo sheegnay oo iyadoo la fiirinayo caadooyin xunxun oo sharciga una ogoleen, caqligana una ogoleen, mujtamacana aanan micnaha wax raad ah ku lahayn. Laa tamut fiiriya liddiini walaa lilmantiq biayi sila. Yani waxay ku leeyihiin caadooyinkan aan soo sheegi doono diinteenana shaqo kuma lahan, mujtamac annagana xitaa shaqo kuma, waa wax cusub. Nafs almantiq hadda aan kaaga ka hadlaynay aroosadanada, waxyaabahaas micnaha wixii ka dhacayay. Waxay dhaheen waxyaabahan aanan aqoonin, dakhiilka ah, israafkan, tabdiirkan, arrinka uu gaaray ayay dheheen lidarajat mubaalaq fiiha shay macnaha yani arrinka xitaa tabdiir caadiya ma ahan, waa tabdiir macnaha yani xad ka dhaafay. Haddii ay noqotay in munaasabaadka, aroosyada, yani istiqbaalaadka, macnaha mathalan ka hor intaanan arooska u dhicin wax yar ka hor, waxyaaba ayaga ay kun wax ayaa jiro ay samaystaan. Macnaha xitaa arooska keliya ma ahan, waxaad maqlaysaa waxaas, waxaad maqlaysaa maxay ahayd malaka, kun shay ayaad maqlaysaa oo macnaha xitaa arooska ka horeeya. Haddaba waxay dhaheen muhiimka aan aadno, ayadoo waxyaabahaas aan fiirinayno, yani caadaadkaas aanan mujtamaceena shaqada ku lahayn, qararnaa naxnu nisaa Matayr, waxaan go'aansanay maa yali: kow, in la laalo xafladaha, xafalaat almalaka, yani ka hor micnaha arooska la samayn jiray, xafladahaas micnaha aanan loo baahnayn in la kansalo, si micnaha lacagta ku bixi lahayd iyo wixii ku bixi lahaa labada is aroosaysa ayaga ay micnaha noloshooda kusii maareeyaan. Waxay haddaan micnaha istaagna halkan arkida maanta, micnaha nin dhalinyara waxaad arkaysaa guursanayo, wuxuu qaadayaa micnaha dayn yani dhabarka ka jebinaysa si uu u guursado. Arooskii markii laga baxo, shaar casalkii markii laga baxo, yaa wuxuu arkayaa hal mar waaqic qaraaro hor yaallo, lacagta uu shaqeeyo kala barkeed ama ka badan waxaa qaadanaya micnaha installmentigaas, aqsaad ayaa loo qaadanaya, bangiga ayaa qaadanaya. Haddaba waxay dhaheen annagoo fiirinayno aw thaniyan, annagoo fiirinayno xaaladahaas iyo maxay ahayd xaflaadkaas lacagta badan ku baxayso, yani waan joojinay wax aanan ka ahayn aroos. Yani gabar markii la aroosaye keliya un gabadhan wiilkan waa la isku meherin, kadibna aroos yar baa la samayn. Laa xafalaat malika malaka may ahayd, yani leylat almalaka walaa مش عارف ايش, xafladahaas la samayn jiray waxay dheheen ma jiraan. Sidoo kale waxay dheheen waxaan joojinay ayay dheheen xafladaha ka qalinjabinta iskuullada sare, xafalaat التخرج من الثانوية العامة, ayadoo arrinkani micnaha uu yahay ihdaar lilmaal وإحراج للناس بتصوير الهدايا التي معناها الذي يعتبر نوع من أنواع يعني التصور الغير اللائق. معناها wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin dumarkan, xafladaha qalinjibinta iskoolada sare dadka la sasawiraayo, gabdhaha ama ciyaalka hadiyada loo geynayo, waxay leeyihiin yani arrinkan muxuu soo kordhinayaa? Macnaha qiimaha ku jira maxay tahay? Tusaale ahaan in canug iskool sare ka qalin jibay micnaha la siiyo hadiyad loo geeyo, macnaha munaasabadda ku jirta maxay tahay? Sidoo kale waxaan joojinay dhaheen xafladaha macnaha mathalan ama hadiyadaha keega iyo ubaxyada iyo waxyaabaha mataqaanaa faa'iidada aanan lahayn, sida hadda aan sheegayna oo kale, yani aad ayay ugu dabaaldegaan hadda. Laakiin alxamdulillah waa kan hadda wacyiga uu bilowday. Ciid miilaadi, heblaayo hebel ayaa maanta dhashay, waa macnaha waa taariikhda ay dhasheen, waa loo dabaaldegi, keeg ayaa la keeni, maxay ahayd oo ay leeyihiin dabcan sida yani faa'iidana aanan lahayn, manfacana aanan lahayn, yani kadibna cid micnaha laga yaaba cunaysana inaysan jirin. Yani mathalan qof markay dhasho maanta Khaliijka, gabar haddii ku dhasho, ay ku dhasho isbitaalka, qof kastoo soo booqanaya xitaa fiiriya hadduuna haynin, lacalla waa inuu ama soo yara daynsada ama uu yani naftiisa kalifaa, laazim adigoo gacmo maran waa inaad isbitaalka tegin qoftaas. Micnaha weliba waxaad arkaysaa yani kaanu wax geed ahaan oo yar sida maaragtay lacag lagu sharxay, 500, 600, maxay ahayd, 250 dhinacyada looga dhadhajiyey. Ubax waa inaad geysaa, Keeg waa inaad geysaa, waa qof dhashay. Haddana micnaha wixii la tuuraayo, qaar baa cunno caadi ah laga yaaba inay wan soo haddana lasoo habayo la geeyo, yani qofka baroo dhashay, kadibna masiirkiisa u noqday in la tuura. Marka waxay dhaheen waxyaabahaas aanan faa'iidada lahayn, keeg ayaa la siinayaa, ubax weyn ayaa la siinayaa, waxaa la siinayaa micnaha yani waxyaabahaas aanan faa'iidada lahayn. Sidoo kale waxay dhaheen waan joojinay, gabar annaga qabiiladana ka mid ah arrinkan looma samayn doono. Thumma latus'alunna yowmaidin can innaciim ayay raaciyeen. Sidaas darteed waxay dhaheen, waxay kusoo koobayaan id nunaashidu akhawaatina alfaadilaat, micnaha cid kasta oo micnaha alcalaaqaat alcaaqilaat saaxibaat alra'yi السديد ممن يتقين الله من كافة نساء المجتمع بمساندتنا والتكاتف معنا للبدء في تنفيذ هذه الخطوات المباركة. Micnaha mujtamaca qeybtiisa kale, dumarka caqliga leh ee bulshada, ama nisaa matiir ha noqdaan ama cid kale ha noqoto, waxaan ka codsanay inay arrinkan ugu garab istaagaan, in ay yani sidanadoo kale ay sameeyaan. Yani arrinku faruhu ka baxay ayay leeyihiin. Haddaba markaan kasoo tagno nisaa matiir, markaan kasoo tagno, waxaa bilowday in mujtamacaad kale ay ku daydaan, mujtamacaad kale aanan dhihin, micnaha qabaa'il kale ay ku daydaan oo arrinkaanoo kale ay sameeyaan, sida mathalan bayaan min tajamuc nisaa qabiilat alcawaazim. Sidoo kale qabiilat alcawaazim, qabiil carbeed, waxay leeyihiin sidoo kale bismi illahi raxmaan araxiim, bayaan min tajamuc nisaa qabiilat alcawaazim muxaadaa lima qaama يعني قمنا به أخواتنا من قبيلة مطير تغيير المسار باتخاذ القرار. يا سلام! Waxay leeyihiin yani aslan hadda itijaah aan ku soconno, mujtamaca khaliijka oo ku socdo, qabaa'ilka ay ku socdaan, yani xataa meel kale haadan, annaga ka mujtamac soomaaliyeedna aan ku soconno, waxay dhaheen waa micnaha waddo qaldan, gaar ahaan dhinaca caadooyinka iyo waxyaabahan. Annaga hadda waxaan rajaynaynaa sidoo kale yani in ay bilaabaan micnaha in aan aragna berri qabiil hebel oo saa soo saaray. Annaga gabadhanada markii la aroosayo, qofka aroosayo kuma xireen inuu hotel qaaco u dhigo, in micnaha la sawiro, in yani cid walba oo imaanaysa isqaawiso, in baraha bulshada lasoo dhigo. Waxaan rabnaa aroos yaro micnaha macquul ah oo asturan. Haddii maanta aragna micnaha bayaan ka mid a qabaa'ilka soomaalida ay soo saareen, ama xitaa qof, ay qof, xitaa qabiil intaadan aadan, adiga ka qof ahaan, ka shakhsi ahaan, haddii aad aabbatay wiilal kuu joogaan, haddii ay gabdha kuu joogaan, aniga gabdhahayga ama dheh ama wiilkayga markuu aroosayo, yani waxaas ma jiraan, micnaha jaahilinimadaas ma jiraan. Sababta waa nooc jaahilinimada ka mid a micnaha noloshaada. Ka war haddii aad xaalad jaahili ah ku bilowdo, yani waa nooc jaahiliga ka mid a. Dabcan haddii aad dhahdo aniga qoyskayga, yani kadibna aad ilma adeeradaada ku qanciso, sababta mujtamacaadku mujtamac waa uun yani qof lagu daray, qoys lagu daray, micnaha kida saas la iskugu daray, micnaha waa uun intaas. Haddii adiga qoyskaada aad ka bilowdo, qaraabadada aad ku qanciso in haddii ay xitaa haddii ay yani sica min addunya, lacag haddii haystaan, wax kasta haddii haystaan, yani aroos yaroo macquul caqligala ay sameeyaan, xaaladaas macnaha jaahiliga ay iska daayaan. Waxayna haddaba marka micnaha dumarkan qabiilkan alcawaazim waxaan go'aansanay dheheen masaarkaas dhan in aan leexino. Sidoo kale waxay ku bilaabeen wadaraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina, yani wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Sidoo kale waxay leeyihiin yani fiiriya, nadaran lidukhuul umuur غayra maqbuula sharcan walaa caqlan lilmujtamac, ayadoo la fiirinayo micnaha laa caql walaa mujtamac walaa dhaqan walaa diin aslan waxaan inayna micnaha lahayn, waxaan go'aansanay sidoo kale in aan fulino ilqaa xafalaat almalja. Yani waxaan u malaynaya dabcan sidoo kale yani sidaan soo sheegnay xafalaad waxaa jira ayaga ay leeyihiin gaba markuu meherka dhaco kale, intuuna aroos ka dhicin intaasoo shaybaa kasii horeyso, xaflad hebel oo mid walba magacay leedahay, mid walbaan arooska aanan ka yaraysanin. Micnaha waxay waxaas waan joojinaynaa. Maanta ma jirto wax la yihahdo xaflaat almalja, sax? Waan joojinaynaa. Sidoo kale waxaan joojinaynaa yani waxyaabo kale sidoo kale ay shay micnaha kunkaas magac leh, aalaaf danaaniir baxrayn in yihiin umalaya kuwa طبعا Sidoo kale xafalaadka waxaan joojinaynaa, xafalaadka yani ka qalinjabinta iskuullada sare, ayadoo la fiirinaya micnaha ihdaar lilmaali alcaam wa ixraaj nafs micnaha ay bayaanka yar un ay dheheen ku dayanaynaa. Sidoo kale gudbinta keega munaasabadaha kala duwan, haddii ay noqoto iskuul sare, haddii ay noqoto qof ayaa qalinjabiyey, haddii ay noqoto yani waan joojinayna ayay dhaheen. Micnaha waa un inti xafladahaas micnaha aana loo baahnayn, lacagta badan ay ku baxayso, keegagaas badan, yani xaaladaas yani dakhiilka ah oo meel alla meela ka imaadee aanan aqoonin, aanan lahaan jirin. Runtii annaga ka mujtamaceenna yani waxa ugu daran oo annaga xitaa ayagaas aan uga yara duwannahay ayaga, fiiri Khaliijka, siyaasiga haddii uu yahay kan ugu faasiqsan, waxyaabaha qaar wuu ka yara xishooda, isagoo leh micnaha ma sameeyaan. Haddii uu fisqi samaynayo public ma soo dhigo. Yani halka annaga aad arkayso wasiir micnaha galbeedkaba ka aaminsan yani Ilaahayga kownkan abuuray oo arka micnaha shay muqadas ah, "Happy birthday my son, happy birthday maxay ahayde my gabadhayda, today gabadhayda ayaa ka qalin jebisay iskuol sare hebel," oo maxay ahayde xitaa luuqada dadkiisa ka faanayo. Marka yani kaalin ayay ku leeyihin kuwaas. Weligaana ha ka sugan rajo micnaha in ay ama dhaqankaada u gargaaraan ama mujtamacaada ay difaacaan ama qiyamkaada ay difaacaan. Mustaxiil, micnaha weligaa ha ka sugin, sababta dadka ka sugaysa ma ahan, hawshoodana maaha aslan, dad xorena maaha aslan, maba fahansana aslan. Waxa yani adduunkana waxaan u malaynaya macnaha intaas keliya bes inuu yahay galbeed, hay'ad micnaha galbeed ah, hay'ad Qaramo Midoobay, hay'ad مش عارف ايش. Yani aniga hadda mujtamacaadkan Khaliijka ayagoo xitaa lagu tilmaamay inay ama Maraykan xiriir leeyihiin ama مش عارف ايش, saldhigya Maraykan ku yaalaan ama wax ku yaalaan, haddana wasiir micnaha sidaas isu bahdilaya ma arkaysid. Ma arkaysid wasiir Qatari ah ama Sacuudi ah oo leh "Today maxay ahayd wiilkayga ayaan keeg siinayaa, today gabadhayda ayaa high school ka qalin jebinaysa aan u samaynaya keeg," ama مش عارف ايش. La. Wuu ogyahay micnaha kelmad ka soo dha inay micnaha mujtamac saameynayso. Yani inta anaga aan wax kala aadin, annaga xaqiiqiyan dowlad ma lihin, xaqiiqiyan nidaam ma lihin, ama Somaliland ku noolow ama yani ama koonfur ku nool ama waxaata ku noolow, micnaha dowlad ama boolis wixii xuna la dagaalamaya, wixii wanaagsanna dadka samaynaya micnaha amraya ma lihid. Yani waxaa u untaa in mujtamacaas un meesha ku nool wax kastoo samaynaysana micnaha inaadan cid ka sugin. Haddii aad dhaqankaada hagaajinayso, haddii aad micnaha waxyaabahan hadda siday gabdhahaas dumarkan ay soo dhaheen, micnaha takhyiir almasaarka ah adiga lagaa rabo inaad samayso. Haddii aad qof dumara tahay, gabdhahaada aad ku bilowdo, naftaada aad ka bilowdo, haddii aad gabarta weliga guursanin. Yani waxaadna ogaataa adduunkan yani walaa lahu ay qiima aslan, wallahi alcadiim walaa lahu wax qiime ma lahan. As micnaha rasuulku waa ka yidhi sala Allahu alay wasalam, janaax bacuuda, garab abe micnaha kaneecadaas wax ka yar. Famaada tastafiidiina yaa binti yaa ukhti? Micnaha markaad ninkaas dhallinyarada ku guursanaya shaygan adinka intaas sanaad isla noolaanaysaan in waxaasoo lacaga ay ku baxdo. Haddaadan arooskayga lagu dhigin, haddaanan arooskayga lagu dhigin hotel hebel ma yeelayo. Ani yar waxaan aqaanaa gabar ku nooleed waddan Khaliij ah, 45 sano keliya oga dhinayd haddayna ka badnayn, dhalinyaro ah, shaqaysta. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa Ilaah dartii inaan ku guursado." Waxay tiri, kow, intaasoo garaam oo dahab inaad horta halkaas soo saarto. Labo, in aad hotel hebel arooskayga lagu dhigo. Ani heblaaye kama xumi. Mar ayaan ka hadalnay micnaha aslan gabdhaha mataqaanaa horta ah yani kuma qiimeeyaan dhinacan aslan, qiimaba ma siiyaan aslan, sababtoo jaariyad ma ahan suuqa la geynayo, micnaha qiimaheeda kuma jiro. Yani arooska waxa la dhigaya iyo meesha lagu dhigaya kuma jiro qiimaheeda. Qof akhlaaq lama heshay, muxtaram ah, waxay ku fikiraysaa micnaha maa bacda guurka. Maanta markaad noloshiina aad deyn ku bilowdaan, aad ku bilowdaan walwal iyo xageen ka keeni, yani Waxaa loo jeedaa micnaha xaggeen ka keenida malaayiintaas, micnaha kumanaankaas aan ku bixin lahaa arooskaas? Marka adiga ka qof dumar ah, gabdho badan ayaa dhegeysanaya dabcan aan weli guursanin. Haddii yani maalinkaad Ilaahay insha Allah aad hesho, Rabbanaa yarzuqak, qof wanaagsan markaad hesho, keliya wax kale ha fiirinin. Laa aroosku micnaha meesha kugu dhigi lahaa fiirinin, walaa maxay ahayde hoteelka lagu dhigi lahaa fiir. Rasuulka waa kii yidhi: aysaruhunna mahran, yani ayaa ugu barako badan, aktharuhunna barakatan ayaa ugu barako badan. Arooskaada in hoteelka ugu weyn lagu dhigo yani wax qiime kuguma soo kordhinayo. Inta badan arrinka cajiibka ah, inta badan yani subxaan Allah, yani aroosyada lagu dhigo ama fashkaradaas ama xaaladaas micnaha soo maro, inta badan yani billa isma qabaa lagu kala tagaa. Sababtoo nimco ayaad rabtaa, naxariis ayaad rabtaa, mawadda iyo raxma ayaad rabtaa, laakiin aad ku bilaabaysa macnaha shay jaahili ah, dawisnimo aad ku bilaabayso. Gabadhaadaas aad guursanaysa jirkeeda yani ragga caalamka dhan ay arkayaan qaawan, jirkeeda qaybta hore o dhan ay qaawan tahay, dumarkaas qaawan sidoo kale, israafka iyo tabdiirka iyo wax ku baxayo. Marka way jiraan qisooyin kumanaan oo waxaa jira, ama annaga mujtamaceena ha ku saabsanaadeen ama mujtamacaadka kale muslimiinta ah, oo micnaha aad arkayso dumar, micnaha gabdha caqli leh, yani leh lacagtan aan ku bixinayno qaacadaas, lacagtan aan ku bixinayno intaasoo wax, lacagtan aan ku bixinayno keenidda micnaha koox heesaysa, lacagtan aan ku bixinayno fanaan hebel heesay aan keenayno, yani annaga naafici aan meel noo dhig, yani waxaan ku samaysanaynaa guri baan ku dhisanaynaa, waxbaan ku samaysanaynaa, waxbaan ku qabsanaynaa, meel noo dhig. Haddana fanaan ayaa la keeni, yani rag iyo dumarka isdhexgalayaan, xaalad runtii yani sida Masaaridii dhaana kale, maa yaclam biha ilaa rabbina, shay micnaha aanan wanaagsanayn. Marka koobaad wax kasta waxaa ka muhiimsan yani inaan annaga aragno micnaha mushkilad inay jirto. Mushkiladna waxaa la xallin karaa markii la micnaha markaad yaqiinsatay mushkilad inay tahay. Annaga hadda markaan yaqiinsano shaygaas inay mushkilad tahay oo aan xaqiiqsano oo aan ogaano micnaha musiibo inay jirto, markaas ayaan tallaabada ku xigta qaadi karnaa oo ah in yani aan ka hortagno mushkiladda. Adoonan ogeyn micnaha ama aanan aqoonsanayn inay jirto, yani waxaad samayn karta ma lahan, ma yaqiinsan kartid. Caruurtiinana yani caruurta haddii ama caruur kuu joogaan dabcan yani bara sidoo kale inayna jirin wax la yidhaahdo ciid miilaad ama micnaha birthday oo loo dabaaldegaayo. Yani xitaa yani sanadyada sanadka micnaha markuu new yearka sidoo kale annaga micnaha mushkiladda annaga ugu weynana haysato waa kuwaas fanaaniinta ah iyo kuwaas siyaasiyiinta, micnaha waa yani dadka khalqiga Ilaahay ugu xun. Micnaha waxaa ula jeeda hadda annaga ka mujtamac Soomaaliyeed oo muslima, micnaha sanadka cusub uma dabaaldegno, meel looga dabaaldegaya ma arkaysta. Laakiin fiiri, fanaan aanan xaflad lahayn mala habeenka sanadkaas oo dhacay. Boostarada Facebook ee meel walba aad ku arkaysa waad aragteen weligood saas. Micnaha annaga mujtamaca cid u dabaaldegta ma lahan, laa inay berri sanadka cusub uu bilaabanaya iyo inuu maanta dhammaad cid dareensana ma laha aslan. Laakiin waxaad arkaysaa fanaanad hebel ayaa habin micnaha new yearka ka dhigaysa xaflad weyn hotel ku yaalla meel hebel, ayaa hebel ka dhigaysa macnaha hotel ku yaalla meel hebel. Yani waana nooc doqonnimada ka mid ah, micnaha xafladahan badan, keegyadan, yani maalin walba waxaa qalin, waxaan ula jeednaa macnaha mathalan heblaayaa dhashay, waa maalintii kan, waa maalintii مش عارف ايش, oo intaasoo wax la samaynayo. Aniga mustaxiil, mustaxiil inaan sameeyo, inaan dhaho canugiga yani dhashay maanta waan u dabaaldegay, keeg baan u samayn. Abadan. Anaa muslim, dhaqan baan leenahay, waxaan leenahay micnaha qiyam, waxaan leenahay mujtamac, yani ayagoo kale ma nihin. Micnaha ayaga caadooyinkanaga aadka u wanaagsan, qiyamkanaga aadka u wanaagsan may sameeyeen, may u dabaaldegaan. Maxaan annaga ayaga ugu daynayna kelima ayaga nagu daydaan? Maxaan annaga ugu daynaynaa? Annagaa nagu daydeeno. Marka xalaqadan intaanan insha Allah soo gabagabeynaynaa. Sidaasaan isku ogana, wax walbood samaynayso wanaag adi naftaada ka bilow.
Cid kale wax ka sugin. Mawduucan intaanu ka yahay xalaqadan Fanaal Podcast, Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.